Dadweyne fara badan baa la yaaban Ceerigaaba Harti laga saaraya. Ma waa laga saari karaa? Way maxaa diiday in laga saaro? Digil Mirifle Laascaanood laga qaxiyay, Somaliland ka qaxisay, Harti kama duwana, Harti kama duwana Hartiga Ceerigaaba degan. Runtaan idiin sheegayaa. Marka haddii uu Harti fadqalalada iyo xasilooni darada uu Laascaanood gudaheeda kuwada ka joojin waayo, waxaa lagu ballan qaaday less than 3 days, wax ka yar, in lagaga faarujin doono magaalada Ceerigaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalka Wardaadan. Waxaan idin leeyahay, haddii aad nagu cusubtiin oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido kanaalka, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtay isla muuqaalkan xagga hoose noogu reeb. Aad baad mahadsantihiin, mahad celintiinu mahmid aanu ka daalino. Dabcan waxaan isdul taagi doonaa, asxaabteeda qaaliga, saddex qodob oo aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah. Saddexdaa qodob baan isdul taagi doono, saddexduba waxay ku qotomaan xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale sababaha ay kaliftay. Yacni xaaladda Laascaanood waxay noqotay farac sababa in dagaalo fara badan uu ka dhaco mandaqada aynu ku noolnahay Somaliland. Runtii gebi ahaanba mandaqadan aynu ku noolnahay way isbedeshay, waxay gashay xaalad dagaal. Sidoo kale waxaan xusi doonaa maanta khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey. Khudbaddaasi runtii maxay daaraneed? Khudbad shicibku uu ka sugayey ma tahay? Mid ay ku qanceen reer Somaliland miyay tahay? Runtii waa isdul taagi doonaa, iyana hala soo dhawaado, videogan meel dheer hala gaadhsiiyo. Saddexda qodob aan isdul taagi doonaa waxa weeyaan xaaladda waqtigan xaadirka ah magaalada Oog, iyo sidoo kale xaaladda waqtigan xaadirka ah ay ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale xaaladda waqtigan xaadirka ay ku sugan tahay deegaanka Qorlugud. Saddexda qodob baan isdul taagi doonaa, bit by bit baan isku dul taagi doonaa. Runtii umadweynta reer Somaliland aad waxay ugu hamuun qabaan oo ay doonayaan inay ogaadaan xaaladda Ceerigaabo waqtigan xaadirka waa sidee. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Oog oo ah fadhiisinka waqtigan xaadirka ciidanka qaranka. Runtii ummad weyn badan oo reer Somaliland, ummad weyn badan oo reer Somaliland waxay danaynayaan in ay weerar Somaliland qaado, ciidanka Somaliland inuu weerar qaado oo xuduudkiisu uu tago oo xuduudihiisa soo sugo ayay umadweynta reer Somaliland oo dhan gebi ahaantood ay doonayaan, amaba se majoritygooda uu doonaya. Haddaba ciidanka qaranka iyo sidoo kale dowladda Somaliland waqtigan xaadirka ah ka talisa qorshay ka leedahay, qorshe ayay ka leedahay inay xuduudkeedii tagto, goortay doonta ha tagto, laakiin dalkan iyo dad midaysan baa xukuumadda waqtigan xaadirka ah dalka ka talisa loo dhiibay. Markii xukuumaddu ay la wareegtay dalka, waxa ay ku dhaaratay inay xuduudka, inay dal iyo dad iyo dhulba ay sugi doonto. Mudane Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland, gooray tagtaba ama goor ay ahaataba ama goor ay dhacdaba, xuduudkiisu inuu tago oo uu yoocada gaadho waa dee mid dastuuriyana, waa mid heer dastuuriyana oo dastuurkaaba waajibay, waa faray. Marka Og sababta ay ugu sugan yihiin ciidanka qaranku waa xaalad ciidan qaran lama geli karo. Haddii aad iska jibooto oo tidhaahdo ciidanka qaranku goormuu tegaya dagaal, goormuu dagaal qaadaya, goormuu weerar qaadaya, runtii adiga doonistaada ciidanka qaranku ku qaadi maayo weerar, adiga doonistaada dagaal ku qaadi maayo, laakiin ciidanka qaranku qorshuu ka leeyahay, qorshuhu ka leeyahayna waynu eegi doonaa, ha ka degdegina. Taas waa taa xaaladda Og waqtigan xaadirka way degan tahay, ciidamada qaranku waa fadhiyaan, guutogutooyin bay u kala fadhiyaan, halkaasna way ku sugan yihiin. Okay, intaa markaan kaga imaado xaaladda waqtigan xaadirka cidhiidhiga gashay ee ay huwantu rabto in ay xaalad dagaal geliso, waa gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Runtii magaalada Ceerigaabo waxa weeyaan magaalo deegaan ahaan iyo xuduud ahaan iyo dhul ahaanba ay Somaliland gacanta ku hayso. Dadka degan majority ahaana waa dad aan odhan karo waa reer Somaliland. Markaan kuleeyahay waxa weeyaan reer Somaliland, waxa weeyaan ma aha dad aan odhan karo waxa weeyaan dad looga shakiyi karo inay xaaladda Ceerigaabo ay xaalad dagaal geliyaan. Markuu qofku majority leaders minority bay Soomaalida ayuu gaalku ku mahmaha, majority leaders minority. Marka Harti Ceerigaabo wuxuu ka yahay minority, waa hal iyo laba iyo saddex soo raaca. Saddexdaa shaksi.
Oo keliya ta weeye waxoogaa Dhulbaantaa oo Dhulbaantaa hadalkiisa iska daa, waa xoogaa Warsangeliya. Waxay isku dayeen in ay hub qarsooda kusoo gashadaan magaalada. Runtaa idiin sheegayaa, waxay dooneen oo ay doonayeen inay xaalad dagaal ay ka ridaan magaalada Ceerigaabo. Hubbay si qarsoodiya kusoo gashadeen magaalada. Ciidamada qaranka iyo ciidamada booliska ee halkaasi sugidda nabadda iyo amniga u jooga baa ka hortegay. Hubkii iyo gawaadhidii ay haysteen ciidanka qaranka baa la wareegay, ciidanka qaranka baa la wareegay. Hartiga magaalada degan Ceerigaabo gudaheeda runtii waxaa lagu amray oo lagu amray haddii ay si nabad ah ama xasilooniya ay Ceerigaabo ku joogi waayaan oo ay fadqalalada iyo sidoo kale nabadgelyo darada ay wadaan ay joojin waayaan, in magaalada laga saarayo, in magaalada laga saarayo. Dadyo fara badan baa la yaaban, Ceerigaaba harti laga saaraya, waa laga saari karaa? Way maxaa diiday in laga saaro? Digil Mirifle Laascaanood laga qaxiyay, Somaliland ka qaxisay, harti kama duwana, harti kama duwana hartiga Ceerigaabo degan. Runtaan idiin sheegayaa. Marka haddii uu harti fadqalalada iyo xasilooni darada uu Laascaanood gudaheeda ku wada ka joojin waayo, waxaa lagu ballan qaaday less than 3 days, wax ka yar, in lagaga faarujin doono magaalada Ceerigaabo. Inuu adeerayaal adagaa ciidanka qaranku, war ciidanka qaranka anigu cumaamadooda waa iska tuuray. Taasi waa taa. Update-kii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, ee magaalada Ceerigaabo ka soo baxa waxa weeyaan, haddii hartiga jooga magaalada Ceerigaabo ay fadqalalada iyo dagaalka ay wadaan joojin waayaan, in laga saarayo oo Digil iyo Midhiflihii Laascaanooda laga saaray aanu waxba ka duwaneyn. Taas waa taa. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa asxaabta dhaqaaliga inaynu xaaladda Qorlugud waqtiga xaadirka isdul taagno, xaaladda Qorlugud inaynu isdul taagno. Run ahaantii beesha Habar Jeclo jilib ka mid ah oo la idhaahdo Soolmadow ayaa halkaasi ay isku laynayaan. Daarood oo dhan, Daarood oo dhan baa isku soo bahaystay. Haddana maanta waxay barayaan doorad nabad. Nabaddu shalay toole garaadkeena diiday, nabaddu shalay toole aad ku baaqi, yacni markii laydinku baaqay lahayd war nabad qaata laydin lahaa aad diidayseen, maanta wallay ka duubilay kartay baabacdaa timamaa ka soo baxayaan. Waa maya, Buuhoodle u ballana. Anigu Soolmadu meesha gasho waa ogahay, way galantay ilaa ay Buuhoodle ay ka dhigato fadhiisin oo xuduudkeeda iyaduna ay sugato. Ilma adeerayaalow, joogsan mayso, joogsan mayso. Intaa marka kaga imaado xaaladda Qorlugud, koley huwan waa farsamo badantay. Runta markaan idiin sheego, Habar Jecloy, huwan waa farsamo badantay. Iyagoo nabad idinku baaqaya oo caw idin fidinaya ayay hoostana hub urursi iyo inay isku habar wacato ay ka wada. Marka u malayn maayo in ay ogolaanayso oo ay ka yeelayso Habar Jeclo. Sida horeba u diiday. Nin Ceerigaaba jooga wuxuu war nabadda anagaa waxaa ku sameeya. Ninka anigu aad baan ula yaabay, maogti annaga noo kala baxa buu yidhi, annaga iyo harti ka degan magaalada Laala Ceerigaabo noo kala baxa. Ninkaasna waxaa leeyahay hadalkiisu waa xaqiiq. Intaa markaan kaga imaado, madaxweynaha Biixi khudbaddii maanta uu jeediyey ee uu ka jeediyey xaaladda magaalada Laascaanood, khudbadda looga sugayey oo bulshooyinka reer Somaliland qancisay miyay tahay? Hididiile ma gelisay ciidanka qaranka? Dabcan Somaliland waa ku qanceen khudbadda madaxweynaha Biixi. Waxaanu sheegay in uu ciidanka qaranku weerar qaadi doono, xuduudkiisana uu sugan doono. Isagu Laascaanoodba kama hadalba, wuxuu ka hadlay Puntland iyo Garoowe dadka kasoo duulay inay usoo duuleen inay dhul Somaliland leedahay ay xoog rabaan inay ku qaataan. Laakiin waa waxaanu kala helnaa, qodobkaas hoosta ka qoray, waa waxaanu kala helnaa. Marka halkaa waxaa idinka cad in madaxweyne Biixi iyo ciidamada qaranku ay diyaar u yihiin inay xuduudkii Somaliland yoocada ay gaadhaan. Aad baa mahadsan. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Videoga iyo video waxaynu ku kulanno walaalkii Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, loo wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan sida muuqaalkan xagga hoose noogu reeba. Waxaad leeyahay noola kulantee.